Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee federaalka ayaa maanta tegay magaalada Kismaayo, iyagoo xariga ka jaray iskuulka Beder oo dhowaanta ay dhistay wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Siduu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Kismaayo, Saabir Honesty.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku wehelinayeen xubno ka socday Midowda Yurub, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubbada Hoose, waxaana gegada diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan xubno ka socday wasaaradda waxbarashada Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana iskuulka weyn ee Beder, kaas oo ay xarigga si wada jira uga jireen mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, qaybta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay horkacayeen wasiirka waxbarashada Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda xarig jarka iskuulka weyn ee Beder ka hadlay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, iyo sidoo kale xubin ka socotay Midowda Yurub.
Maanta iskuulkii in la furihayo oo barnaamijkiisii uu toos noogu soo wareegayo, ayadana wax weyn bay noo tahay. Laakiin wax yar baan rabaa inaan hay-adihii dhisay iyo madaxda dowladda federaalka inaan xusuusiyo. Iskuulka macallimiin buu leeyahay, ardana wuu leeyahay. Iskuullada kale wuxuu ooga duwan yahay lacag lagama qaado, iskuulka lacag lagama qaado. Laakiin waxaan leeyahay meeshaas waxaa ku taalla cilmi door sooma waxa aniguna waxaan dhihi lahaa in iskuulkan waa isagana ka bilowdo lacag kordhin, macallimiinta lacagta waa ku yarta.
This is part of the European Union's efforts to promote access to quality education in Somalia that nurtures human development. It is specifically note that this school we are handing over today also integrates information and communication technology, ICT. The ability to use ICT is now a critical part of the learning.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaan ku dadaali doonaa, markaan saalaya macnaheeda maaha inaana dadaalayn, waxaan ku dadaali doonaa inaan gaarsiino macallimiinteenna xagga tababarka iyo xagga gunooyinka in ay la mid noqdaan macallimiinta kale ee dowladaha dhisan. Maxaa yeelay dowlad waxaan ku nahay in aan macallimiinta tayeenno, in aan ka fakarno xuquuqdooda, in aan ka fakarno noloshooda, si aan u helno arday tayaysan.
Waxaan si rasmi ah u wada furnay iskuulkii Beder ee Kismaayo oo maanta wixii ka dambeeya wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland Macalin Maxamed uu la wareegay mas-uuliyaddeedii iyo howlgelintii iskuulkan iyo ka gacan ku hayntiisii. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay ka soo qaybgalayaasha dhammaan beesha caalamka ka socda iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sharaf idiin ah haddii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ay wax wanaagsan qabato, waxay sharaf u tahay wasaaradda waxbarashada ee federaalka ayay sharaf u tahay. Haddii dowlad goboleedka Jubbaland ay wax wanaagsan qabatana, waxay sharaf u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka sidaas ayaa waxaan u nahay hal tiim oo u wada howlgelayo Soomaaliya horumarkeedii iyo ammaankeedii waxbarashadeedii inaan wax ka qabanno.
Iskuulkan ayaa noqonaya iskuulkii ugu weynaa ee laga hirgeliyay magaalada Kismaayo, kaas oo ay dhismihiisa ka qayb qaateen Midowda Yurub iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.